Haddana loo keenay waddanka. Horta waxaan aan horta mid waa la yaabanahayo, Soomaali dad la tirin kara maaha oo carradaa laga batay. Waxa la tirin karo oo kaar loo samayn karo ee waddamada yararka oo kooban la garay, laakiin ilaa Zaylac ilaa iyo Raskamboni maa la tirinayaa mise qaar baa la reebayaayo sidii Soomaalida shishe Somaliland la yidhaahdo? Marka waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa, maxay ahayd, Sacaad Wasiir, ani su'aalaan qabaa. Su'aashaan qaba waxay tahay, haddaan anaga Soomaali nahay, waxaan nahay reer guuraa baan u badan nahay. Magaalada keliya haddaan la tirakoobaynin, Soomaali waa badan tahay. Maalin kasta waxaa yimaado maalin boqolaa soo gasho. Dee barakacyaasha way ku jiraan, qaxootiga way ku jiraan, ninka baadiyaha ka yimaada waa ku jiraan. Marka aniga waxaan la yaabanahay sidii wax loo koobi doono ayaan la yaabanahay. Oo Soomaali wax tirakoob aniga ma og meesha sheekadan ka timid. Tirakoobkaa la yidhi Soomaali ha la waxeeyo, ani waan la yaabanahay, Sacaad Wasiir. Ani midaan kaa codsanaya marka, midkaa codsanaya waxay tahay, Soomaali in saa loo daayo kuma qurux badno. Maalintii qofkii wax soo doontana la siiyo ayaan aniga odhan lahaa Soomaali haddaan nahay. Oo tirakoobka xoogaa waxaa moodaa inuu culeys noqon doono. Horta adduunyada way jirtaayo, Maraykanka carrada ka batee meel kasta lagu sheegayo tirakoobay leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, waqtigii la tirakoobi lahaa, Sacaadi Wasiir, lama joogo. Hadda waxaa jirta Xamar gudaheeda wixii ka dhaco, hadduu qof dembi galo lama soo qabanayo, ilaa meel loogu hagaaga ma jirto. Hadda dhibaataa dhacday, qof baa qof wax ku sameynaya, qofaad qof ka dhacayo, wax si loo soo qabto lama garanay. Guriga kugu dhegaan oo qofkii galaya mana soo qaban kartid. Marka waxaan dhihi lahaa, Wasiir, xoogaa hana loo kaadiyo bal inta oo wax isku daba dhacayaan hana loo kaadiyo. Waan mahadsantahay.
Adaa mudan, xildhibaan.